Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal maanta Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca ku dhex maray deegaanka Camalow ee gobolka Hiiraan. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qabsoomay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo wacad ku maray inay ka hortagi doonaan afduubka ay Al-Shabaab u geystaan dadka degan deegaanada jiinka webiga. Xilliga ay dhacayso doorashada kursigii uu baneeyey Mahad Salaad oo ah hogaanka sare ee hay-adda NISA oo la shaaciyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay heerka uu marayo hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya. Akhbaaraadka aynu dibadda idinkugu heynana waxaa kamid ah Turkiga oo qaaday tallaabo uu kaga jawaabayo kitaabkii Qur-aanka ee lagu gubay dalal kamid ah kuwa caalamka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu henaya, kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday fariisin ay ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka ku lahaayeen deegaanka Camalow oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka ka yimid Shabaab kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada deegaanka iyo xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Shabaabka ka dagaalamay deegaanka Camalow ayaa kasoo gudbay webiga Shabeelle oo hadda aada u biyo yareeyay, waxaana jebiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Iska caabin xooggan ayay la kulmeen Al-Shabaab kadib markii ciidamo gurmad ah ay heleen kuwa dib u xoreynta deegaanka. Sheekh Xuseen Baalle, hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta ee maanta dagaalka la galay Al-Shabaab, ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn u xaqiijiyey in toddoba ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka, dhankoodana uu jiro dhaawac hal askari, sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo la yidhaahdo magacayga Sheekh Baalle oo ah taliyaha macawisleyda, waxaan kuu sheegayaa maanta meeshaan nimankii canaasiirtaheed inay weerar ay soo qaadeen aan badnayn oo saasoo gaadgaadmee, ninna ay naga dhaawacmeen, ayankana hadda meydkoodii uu tuuran yaho oo hadda aan soo bandhigi rabna haddii Ilaahay yidhaha wax yar kadib, oo meydkooda aad u tuuran yahay oo hadda indheheenna ay hayaan toddoba qofood. Waxaan kuu sheegayaa waana la jebiyey, waa intaasaan kuu sheegayaa.
Sheekh Baalle ayaa dhanka kale sheegay in hadda ay si buuxda iyaga gacanta ugu hayaan goobtii lagu wada dagaalamay.
Weerarka wuxuu weerar gacdbe qoraxsanka ay ka soo qaadeen oo tuuryo ah ayakaa soo qaadeen. Marka waa iska caabinnay, waana iska celinnay. Haddii Ilaahay yidhaa wixii ka dhici lahaa ka dhacay, alxamdulilaahi, wax dhibahon qabna ma leh.
Geesta kale, qaar ka mid ah ciidamada dib u xureynta ayaa sheegay in ay sii adkeyn doonaan ammaanka deegaanada ay ka howlgalaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda.
Ilaaha mahadda iskale, nimanka qaraawista dagaal nagu soo qaaday waana ka guulaysanay. Ilaaha mahadda iskale, alxamdulilah, shukrulah. Kolley.
Meel layskugu tagana waan laga guulaystaa, haddana waan laga guulaysanaa. Dal meel ama bari ha noqoto ama qoraxsin ha noqoto, meel aan lagu daynana male, meel kasta looga daba tagaa. Anoo magacayga yahay Dibile, waxaad ogaataan in meel kasta looga daba tagahayo, meel kasto ay joogaan looga daba tagahayo. Khasaaruhu dhaawac waa jiraa, sida kale ugu fiicannahay, alxamdulilah. Ayaga kolley ma waxba un ka dhinteen, laakiin hadda ma xaqiijin karno wixii uun hadda dhintay, laakiin kolley khasaare xoog le waa jirtaa, lagana hari maayo.
Meeshaan waxaa ka dhacday dad walaalahoo meel isku wada yimid, nimankaan ay waxay soo duqeeyeen tignika badanayna ku soo wada rideen. Tignikadii markay ku soo rideen kabacdi aana naloo sheegay umana dheerayn ilaa xalay ilaa shaloo dhammaan sidaa u joognay. Haddaana oon maxaan kuu sheegay wax badanoo tignikaha ka dhacay meeshaas. Wixii ka dhacayna anaga hadda mugaa ka soo daba gaarnayn, ayagoo orodhaan webiga isla gudubnay. Ragkaayna hadda waaga maqan haddaan socdaa anugu. Marka alxamdulillah, shukr, waa ka guulaysanay nimankaas. Meydkooda hadda ayagoo yaallane waa la kulanna.
Meeshaan maxaa ka dhacay maanta? Dagaal aad iyo aad u qaraar, waana ka guulaysanay khawaarijtii. Xalay iyo shalay waa daba soconnay, maanta aragnay. Haddee Ilaah waa noo guulaysay, waana daba socon doonnaa, mana ka hari doonno. Sideedaba khasaaraha aad iyo aad ugu ballaaray aan gaarsiinay, daawac iyo dhimashaba waa leeyahay. Wayna baxeenoo meesha way ka carareen, meesha laysku haysay way ka carareen. Meeshan labadan berihii ku jireenay soo galeen, waana daba soconaynaa. Inaan ka harna hadda ma rabna. Haddaan buu horleynahay, buu ciidan horle oo soo socdaa.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Camalow.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay jawaab ka bixi doonaan afduubka lagu geysto deegaanada jiinka webiga dadka shacabka ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Iname oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ayaa kooxda Al-Shabaab uga digay afduubka ay ka wadaan deegaano hoostaga jiinka webiga. Ciidamadu waxa ay sheegeen in la diyaariyay ciidamadii ka hortagi lahaa afduubkaas, waxayna dhanka kale sheegeen in haddii ay dhacdo afduub loo geysto dad shacab ah, iyaguna dhankooda ay isu afduuban doonaan xaasaska Al-Shabaab ee jooga deegaanada ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laba xidigle Joolaal Xuseen Cali oo ku sugan deegaanka Enemi ayaa warbaahinta Hiiraanweyn uga warramay tallaabooyinka ay kaga hortagayaan afduubka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Yay soo gudbaanay webiga waxay ka qabtaa dad uureeya iyo dad berimageedda la yidhaahdo. Ayagu berimageedda maba yaqaanino, waa niman xayawaankii iyo xoolihii laynaaye. Ilmahoodii iyo naagahoodii iyo aabbayaashoodii inay baryaan hadday rabaan, annaga kuwayna dhalayna inay qaqabtaan rabaan. Horta layskama qaadan doono maanta wixii ka dambeeya dagaalka weji kale yeelan doonaa. May u dhashay oo deegaan ahaan u degan waa. Waxaan kala jeednay maanta markaa intii imaanaynaba laba arrimood. Labada arrimood oo ah wiilashii waa aragnaa, odayaashii aawen. Wiil odaga uuna la soconnay waxa weeyaan dagaalkiisa macno dheexaasee yeelama. Haddana xan waxaa aad noogu soo laalaabanaysay baryahan inay sax ahayna aan ognahay in nimanka khawaarijta dadkii wararka u tibiyaa ay leeyihiin macawisley waa kala daadatay, intaa la aadi doonaa. Horta hal waa iga farriino nimanka khawaarijta oo dhahaya macawisley waa kala dadka, waa dadkii deegaankan u dhashay oo dalkan Ilaahay uu ku beeray, Ilaahayna goorku ka baabi'inaasaa yaqaan, cid kale tashamaayo inayna kala tegayn na kala tegi doonin ee amarka Ilaahay ay sugayaal yihiin, taasaa horta ku ogaanayaan. Farriinta labaad oo aan leeyahay waxay tahay yay soo gudbaanay webiga waxay ka qabtaa dad uureeya iyo dad berimageedda la yidhaahdo. Ayagu berimageedda maba yaqaanino, waa niman xayawaankii iyo xoolihii laynaaye. Ilmahoodii iyo naagahoodii iyo aabbayaashoodii inay baryaan hadday rabaan, annaga kuwayna dhalayna inay qaqabtaan rabaan. Horta layskama qaadan doono maanta wixii ka dambeeya dagaalka weji kale yeelan doonaa, weji kale u yeelan doonaa. Ciddii ku farxi iyo ciddii ka naxaysaba waxaan ogahay ina iname iyo intaan joogto islaam oo meeshaa taagan dhammaantood fikirkaas igala midka yihiin, ina aabba laga tago oo aabbihiis nabad galo, oo ilmihiisii laga tago oo ilmo islaameed nabadgelin, oo dadkii waxaa laga aruurinayaa webigan waxay ku xidhan yihiin buqaa la leeyahay. Xaramkii miyaa buqd? Macnaha meel xijka loo aada miya? Maaha. Kawaanay ka dhigteen dad islaamnimo sheeganana waa degan yihiin, waxa la geynana waa dad islaam oo deriskooda, walaalahooda. Horta waxaan leeyahay inta fiirsanaysaa oo maaragtay ii sheeg deegaankay degan yihiin oo Ilaahay ku beeray oo dhibkaas lagu samaynaa ku fiirsanaysa dadka muslimiinta lagu qarribayo, Ilaahay ka baqaano, Ilaahay ha u tooba keenaano. Khawaarij tabarteeda saad og tihiin, qoraxsin waa dhul bannaan oo geedaha ku yaalla tirsan yihiin. Bari markaa u soo gudubtiinna waa gowraartan iyo geedka jaqda. Wiilashii uga dabagalay geedahaasoo majaha ka soo qabanaya waa waxadda webiga goynaa.
Bannaankaasna inaan ugu daahayn, Ilaahayna waa ogyahay, ayaguna waa ogyihiin, ha ku seexdaan. Dadka rag saaxiibada ahoo re'ina meehoo dagaalka macawisleyda irida Afcad rag joog ka mid ah, waxaan weydiiyey dadkii deegaanka deganaa awen oo qoryahoodii awen, qoryo ma qabaanaa layidhi. War qoraga nin 30 riyood lahu oo uu leeyahay oo nin 20 geedoo cabbaa biirtiisa ku taalla uuna lahayn, qoray loo baahnayn waa qora la gada rabin waa. Xoolaha aragtay oo dhaqatiin ah marka waraaba galo ah mid marka waraabuhu dilaa kuwa kala cararaan. Dad iyo dad laga qabtay, nin iyo aabbihiis la qabtay, asigu meeshii ku sugaya cadow ka warrama, waa bini aadan maa la dhihi karaa? Yo soo aruurinna maa xaraynaa intaa Shabaab ka nadiifinayna ma ayagana maaru oodnaa? Aan isweydiinne, dadku waa dadkainiye. 100 tanag, 100 tanagaa yaanyo beeraha looga guruhaa, baabuurna waa la saari hayaa. 100 tanagna 100 qoray goysaaba oo yaanyaha. Yaanyada neefka irigaa dhalmadiisana 4 bilood oo neef irigu ku dhala miyaynayn xoolo dhaqataa tihiin? 5 bilood waa isla afartii bilood. Geedka yaanyaa meeqa mara yaanyadu kasoo gadaa tanaga lagu wado? Waa ka yar tahay, waa ka sana yar tahay, tabcato badanaa idiga buuxda. Waxaan rabnaa dadkaas walaalaheenna oo dhiiggeenna oo dhiggeenna ma laga aqbalaayo. Qoray ma gada karno. 20 geedoo cabbaayo liina beerta iigu taalla, qorayna ma gada karo. Beertiisa Shabaab soo dhex gela, wuxuu gaada gaari jidka maraha oday masaafira wada. Beeruhu ma yeyna ahay beerihii neef geela marka ku leexda bac dabada loogu xidhaa, mee Shabaabka bac dabada ugu xidhaan? Beeruhu beerihii maahan miya? Soo ma sheegayaan beertana haddoo la idmaayo guuto Shabaabaa ku dhex hoyad. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa culkii bari ka diriraay oo wiilashiinna ahay dhowr qaybood ay isku dhigan. Maantay webigiiyo biyuhu tartiib u socdaan xareeddaa iyo cambiyo soo dhacdhaca rag helay in Shabaab u daayin. Horta ogtay ku bishaaraysta. Webigu markuu aad u buuxa dadka bari ka yimid sida aniga dabaasha aqooni ka cabsadaan, laakiin hadda tartiib u socdaahoo cambuhuna waa dhex dhooban yahay.
Kulanka caadiga ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta qabsoomay. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Sakriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankii 13aad ee Golaha Shacabka, kaas oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa anjidiisu ahaa qaybinta akhrinta labaad ee hidde-sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, kaas oo ay xildhibaanada akhrinta koowaad ay soo marsiiyeen. Furitaanka aayadaha Qur'aanka Kariimka maanta waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyay Sheekh Xasan Al-Waajidi oo ka mid ah xubnaha culimada ka qaybgashay shirka culimada Soomaalida ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa soo xiray kulanka maanta, isaguna xildhibaanada siiyey muddo 3 maalin ah inay ku soo akhriyeen hidde-sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee maanta loo qaybiyey.
Xilliga ay qabsoomayso doorashadii kursigii uu baneeyey Mahad Salaad oo ah hogaanka sare ee hay-adda NISA ayaa la shaaciyey. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka dhiman baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay xilliga la qabanayo kursiga uu baneeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kursigani oo tirsigiisu yahay Hob 174 ayaa deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxaana guddigu uu sheegay inay doorashadiisa dhici doonto 1da bisha soo socota ee Febraayo. Ka hor inta aan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabin agaasimaha NISA ayaa Mahad Salaad wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, iyadoo bishii Febraayo 17deedii ee sanadkii tegay oo markii saddexaad ku guuleystay tartanka kursigani kadib markii uu tanaasushay Shamse Cabdulaahi Maxamed oo la tartamaysay. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale dhowaan shaaci doono xilliga la qabanayo doorashada kuraasta kale ee ka dhiman Golaha Shacabka, kuwaasi uu ku jiro kursiga uu baneeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay halka uu marayo hanaanka deyn cafinta dalkeena. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa markale ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa dalka Senegal kulan muhiim ah kula yeeshay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika iyo xubno sare oo ka tirsan bangiga. Wasiirka Maaliyadda Dr. Cilmi ayaa warbixin ka siiyay madaxweynaha bangiga xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka laga sameeyay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha iyo kordhinta mashaariicda bangiga uu ka wado Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka warbixiyay heerka uu marayo hanaanka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya Oo horumar weyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameysay. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku dhowdahay in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Wasiirka ayaa u sheegay bangiga in Soomaaliya marka deymaha laga cafiyo mashaariic badan ay u baahan tahay, sida kordhinta dakhliga gudaha, isbeddelka cimilada, shaqo abuurka iyo horumarinta nidaamka maamulka guud ee maaliyadda. Madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ku bogaadiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in bangigu uu garab taagan yahay Soomaaliya si ay ugu guuleysato arrimaha dib u habeynta iyo dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dhamaystir ku dhow. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur iyo Madaxweynaha Bangiga Horumarinta ayaa sidoo kale ka hadlay mashaariicda iyo barnaamijyada horumarineed ee bangigu uu ku taageerayo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka taageeri doono mashaariicda dheeraadka ah ee deeqaha bangiga ugu talagalay Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeertay danjiraha Denmark ee dalkeeda fadhiya, iyadoo ku eedeysay Denmark inay taageertay dembiyo nacayb ah. Arrintan ayaa daba socota kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamka oo Jimcihii ku gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka xilli uu markaasi mudaaharaad ka dhigayay caasimadda dalkaasi Denmark. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa gudbistay codsi ay doonayaan in ay markaasi ugu biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO.